Go'aamadan waxaa qaarkood waa go'aamo dastuuriya. Go'aamada dastuuriga ana institutions baa dalka runtii habraac bay leedahay sida dastuurka wax looga bedelo ama dastuurka loo waafajiyo. Ma ahayn go'aamo kama dambaysa, mana noqon karaan. Marka maadaamay taabanayaan masiirka dalka, de waxa weeyaan waxaa xaq loo leeyahay cid kasta oo loo garto inay ay fikir iyo talo ku biirin karto arrintan in lagala tashado weeye.
Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kaasoo shalay ka furmay hotelka Decale gudaha garoonka diyaarada Cadde Muqdisho. Shirkan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa laga hadlayaa qodobadii ka soo baxay shirkii golaha tashiga qaran, kaasoo 27-kii bishii May ee sanadkani Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, isla markaana laga soo saaray wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka dalka, in dalka uu yeesho laba xisbi siyaasadeed iyo sidoo kale qodobo kale. Intaa wixii ka dambeeyay siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeesteen arrintaasi, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale isugu yeeray shirkaasoo kala hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb gala shirka oo waraysi gaara siiyey TV-ga SMS ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa maalinta koowaad lagu hadlay iyo sidoo kale natiijada laga filan karo shirka maalintii labaad galay, kaasoo maanta ka soconaya gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Decale.
Waxaa doorashadaas la xidhiidha habraaca loo marayo oo qodobada aada iyo aada saameynta u yeeshay ama dareen laga dareen celiyey ay ka mid tahay oo siyaasiyiin badan, ama ha ahaadaan kuwa maanta shirka jooga ama kuwo kalaba. Waxaa ka mid ah qodobada dhigaya in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo fursad siinaysa dowlad goboleedyadu marka waqtigoodu uu runtii ka dhammaaday ama uu ka dhammaanayo dhowaan in ay kororsi halkaasi ay kasoo baxdo waa ka mid. Waxaa kaloo meesha ku jira institutionska kale ee dalka sida madaxweynaha waqtigiisa, waqti xileedkiisa iyo baarlamaanka waqti xileedkooda iyo kuwaasna sidoo kale in laga dhigo muddo 5 sano ah. Arrimahaas baa ka mid ahaa waxyaabaha runtii maanta laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta ku saabsan dalku ma parliamentarian baa hadda siduu yahay uu ku socdaa, mise waxaa loo guurayaa nidaamka in madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen uu runtii galo, taas iyaduna saameyn karta qaybsiga iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo runtii laga muujiyey maamulidda doorashada iyo stakeholderska, khaasatan dhinaca xisbiyada oo ay ku soo koobeen iyagu laba xisbi oo keliya inuu dalkan yeesho. Marka taasna waxaa kasoo baxay dareen ah armayna ku filayn taasi in dalkan matalaadii dhabta ahayd iyo fishanka ummadda ay lahayd iyo haddii laba xisbi oo keliya runta ay noqdaan, dadka intii kale qaar badan ay ku qanci waayaan labada xisbi mabaadi'dooda, xaggee aadayaan baa su'aal ka dhalatay.
Waya.
Marka in xisbiyadu inta ay ka kordhaan.
Ridwaan, Ridwaan, Aan ku weydiiyo su'aal, aan ku weydiiyo. Runtii golaha wadatashiga qaranka inta ka soo baxday oo aad hadda sheegtay iyo siyaasiyiintan ka soo horjeesatay oo aan la og yahay mowqifkooda waxa uu ku saabsan yahay iyo inay aada uga soo horjeedaan, muxuu ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiin heerkaasa uu ku casuumo shirka uuna hordhigo arrintan?
Madaxweynaha anigu arrintaa aad baan ugu ammaanaya. Sababta waxa weeye madaxweynuhu horena dalku usoo xukumay, marka imika ugu dambeeyeyna runtii dee waxaanu isku ahayn midoogii musharaxiinta oo diidanaa in dalkan qalalaasa siyaasadeed uu ka dhaco, doorasho aan loo wada dhamayn wadaro dalka inay ka dhacdo, taasoo keentay in dalka runtii mararka qaarkood halis uu galo. Marka waxaan aaminsanahay inay tallaabo saxa ay tahay oo madaxweynuhu hore u qaaday inuu la tashi geliyo arrintan, la tashigaana uu ka bilaabo siyaasiyiintii ay kow ka yihiin madaxweynayaasha iyo madaxdii hore ee dalka soo martay iyo siyaasiyiinta saameynta kule dalka guud ahaan. Marka tallaabo fiican oo caafimaad qabta oo madaxweynahan ku bogaadinayno weeye.
Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo islamarkaana warmurtiye laga soo saaro, waa haddii dhinacyadu ay.
Isku afkartaan qodobada ugu adag ee maanta laga hadlayo. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog maanta ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ee Cabdi Xaashi, sidoo kale Aadan Madoobe.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.